Iyadoo dhowaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beriya guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaasi oo uu ku wareejinayo hogaanka guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo lagu wado inuu ku wareejiyo shaqada inay sii wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Samatar. Sheekh Aadan Madoobe oo in muddaa soo hogaaminayay baarlamaanka Soomaaliya ayaa 10-kii bishan waxaa magaalada Baydhabo loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo markii xilkan loo dhaariyey ay meesha ka saarayso inuu sii hogaamiyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in si rasmi ah ugu wareejiyo shir guddoonka Golaha Shacabka uu ku wareejin doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusmaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin, iyadoo sidoo kale lagu wado toddobaadada soo aadan in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo haatanba ay murashaxiin dhowr ah ku dhawaaqeen inay u tartamayaan qabashada xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.